Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayay murashaxa u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa Baran warkan inooga soo diray Saciid Cabdulaahi Tiijo.
Waxaa saaka aroornimadii hore si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, haddana u shara madaxweynaha dowladda Puntland doorashada dhici doonta 8 Janawari 2014-ka, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharaxa iyo wafdigiisa ayaa waxaa lagaga hortegay meel dhinaca bari ka xigta magaalada 20 kilomitir. Markuu soo gaaray musharaxu dadweynihii soo dhaweynayay ayuu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhaweynayay. Wafdida iyo musharax ayaa intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada, halkaas ay usoo gelbiyeen gawaari aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaysa soo dhaweynta musharaxa. Markuu soo gaaray magaalada ayaa waxaa musharaxa si aada u heersalaysa usoo dhaweeyey dadweynaha degmada aan u kala harin soo dhaweynta, kuwaasoo taagnaa hareeraha wadooyinka. Markuu soo gaaray musharaxu faras magaalaha magaalada ayaa waxaa dadweynihii soo dhaweynayay oo gaaraya kumanaan ayuu wuxuu uga degay gaarigii, halkaasu mid mid u gacan qaaday. Islamarkaana musharaxa ayaa wuxuu u lugeeyey madashii lagu soo dhaweyn lahaa oo u jirtay 10 kilomitir, intaana wuxuu dhex lugeynayay shacabka. Markuu soo gaaray madashii lagu soo dhaweynay ayaa waxaa si rasmi ah halkaa ugu soo dhaweeyey Suldaan Siciid iyo Islaan Xuseen iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada. Shirka soo dhaweynta musharaxa iyo waftigiisa ayaa waxaa si rasmi ah u furay suldaanka guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cabdulaahi.
Salaan kadib, musharaxa waa ku soo dhawaynaynaa. Gobolku waa gobolkiisii, dadku waa dadkiisii, dalku waa dalkiisii. Soo dhawaa waan kuleenahay musharax Gaas.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay Islaan Xuseen. Dhinaca martida ayaa waxau hadlay cuqaashii iyo nabadoonadii la socday musharax Brofesor Cabdiweli.
Waxaan idinka mahad celinaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ahna musharaxa madaxweynenimada Puntland, soo dhoweynta qiimaha leh, walaalnimada leh, tolnimada leh ee aad wakhtiga badan geliseen.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirkan soo xiray oo hadalla ka soo jeediyey Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana hadaladiisii u dhacayeen sida tan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntiinna uu hormuudka ka yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Islaam Xuseen Xaaji Cabdi. Walaalayaal, sida walaalahay sheegeen, waxay u baahan tahay isbeddel nabada, waxay u baahan tahay isbeddel amni, waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed, waxay u baahan tahay isbeddel ijtimaaci ah, waxay u baahan tahay isbeddel dhaqaale. Baran waxay u baahan tahay in loo yimaado oo baahideeda la ogaado. Uma baahna buur in la fuulo. Adeerkay Cabdiraxmaan shalay waa u khudbeeyey. Hadalkii uu yidhi adeerkay anigu ka jawaabi mayo, laakiin Baran iyo Puntland baa ka jawaabi doonta 8-da Janawari 2014. Haddii aan rabno 5-ta sane ee soo socota Puntland sida ay tahay hadda iyo si ka sii liidata inay noqoto, fartiintaas hadda u dira. Cadaalad waxay u baahan tahay, cadaalad deegaan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in sida caadada ahayd waddadaa dheer, jidka dheer, magaalooyinka ku taxanaysa dowladdu ka deginin, deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kastaaba ay u siman yihiin yacni serviceska.
Siciid Cabdilaahi Tiish, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.